Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinana, ummadda Soomaaliyeedna wax khayr qaba, dowlad khayr qabta iyo raxmad halkan dal iyo dadku ogaana. Waxaan leeyahay taysiir kula casiir. Caawa waxaan ku talagalay inaana bisha Rabadaan hadlin, laakiin wixii dhaafay baan qalaynaya. Maalmaha halka caleemasaarka loo tegay Galdogob, yalaq yalaq badan baa meediyaha ka soo baxday oo in wax laga yidhaahdo habboonayd, laakiin waktiga oo iska kooban iyo Rabadaan oo soo gashay awgeed baan wax uga odhan waayay. Laakiin mar haddaan caawa meediyaha soo galay iyadoo bisha Rabadaanta caawana isla codsanaya. Waxay Soomaalida ku mahmadaa: haddaad aragto dhurwaa dhurwaa ka gardaran, u hiili ma ku qabataa? Haddaad aragto qof islaama oo la dulmiyayo, inaad u hiiliso haddaad awooddeeda hayso waa kugu waajib, waa waajib. Maalintii caleemasaarka la isugu tegey waxaa dhacday nin la yahaa Garajaan Garad Cali kelmad buu yidhi, kelmad Soomaaliyeed buu yidhi. Kelmaddaa aad baa loo qaadaa dhigay, qoloba meel bay la aaday. Horta major dadka ka hadlayay hal wax oo keliya ayay ka baqayeen: kelmaddaa in Xasan maqlo oo yacni uu wax ka cululubto. Yacni baqdin Xasan laga qabo. Kelmaddu kelmad daahira bay ahayd, cid waliba dhegaysatay. Odaynimo dalka iyo dadka laxjecla ka hayso, war Soomaaliya waxna tagay, wixii kalena isma hayaan, intaasayba ahayd. Horta ciddii ka hadashay reer SSC ahayd, ujeedka qurihii Xasan armu hawsha intuu kelmaddaa maqlo wax idinka cululubtaayo, arma baqdin iyo muxuu ahaa welwel baa ka keenay. Laakiin laba wax baa laysku lifaaqay oo ragga qaar meediyaha soo galay waxay yidhahdeen: ma isaga oo tegi waayey caleemasaarkii meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari buu Soomaali ka hadlaya? Horta niyow, dadkiinan qalbigaa idin maqane, ninkani hadal markaad doonayso inaad mulaaxadayso ama wax ka tidhaahdo, hadalka o dhan baa lasoo qaataa, inta aad jeceshaa lagama qaato. Waqooyi Bari caleemasaarka ka hor ayuu ninkani ka hadlay oo wuxuu yihi: war waxbaa ka khaldane, waxa ka khaldan masaxana. Waxaa layihi buus loo joojin maayo. Dabeedna wuxuu yihi: anigu kuma jiro. Wixii uu maalintaa sheegay inay khaldan yihiin miyaa la saxay? Waa maya. Ma waxay idinla tahay inaydan caqli dad? Wuxuu yihi ninkii heesay ku heesay haanta dafka, wuxuu yihi: shimbiro cun bay galaan oo midabo cayn bay cidaa, ilaan laysma cod yaqaan, macaa waa laysku luma. Dadka haddii aqooni isugu dhiman tahay waa laysku lugo'aa. Ma waxay idinla tahay in Cali Garaad wixii uu shalay yidhi waa khaldan yihiin inuu maanta odhanayo waa saxan yihiin? Ma waxaad moodeen ninkan? Ma waxaad u haysataan dadkiinan sida farjiga dumarka labada lugood hadda tii dhaqaaqada raaca? Ninkani waxaan iyadoo aan la bilaabin buuri: war waxbaa ka khaldane, ma saxanaa? Adeer iska tag baa laya, annaga waa noo saxan tahay, kuma jiro yidhi. Ma wuxuu shalay yidhi kuma jiro, waxbaa ka khaldan baad maanta sugayseen inuu intuu kasoo qayb galaya waa saxan yihiin oo jaameeyo? Alla aqoonaad isu qabtaan yar ah, wale waa laysku lumayaa. Aan ka soo dego reerka Dhulbahanta layaha iyo wuxuu caga ku xaadho. Nasab baydaan ahayn oo ummad jirtaydaan ahayn oo in laydiin caano tufa mooye maskaxdaa fariisan idin noqotay oo baraf idinka fadhiyaay. Ina Cali Garaad waa Garaad Jaamace, wuxuu idinka mudan yahay ama wuxuu idinla miisaal yahay asxaabulbadarkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wa radia allaahu canhum ayuu idinla mid yahay. Asxaabulbadar way ka mudnaayeen asxaabta kale. Waxyaalaha dhacdooyinka yaryar ee danawiga ah, maaha waajibaadka ilah, waxyaalaha yaryar ee danawiga ah ee khaladaadka danawiga ka dhaca looma qaban jirin. Waxaa laga qaatanaya xadiiskii ninkii asxaabiga ahaa ee Quraysh u qoray warqadda ee gabadha u dhiibay ee laga soo saaray ee asxaabtu ka xanaaqeen. Rasuulku alayhi salatu salam wuxuu yihi: waryaara, faraha ka qaada, waa asxaabulbadar. Waa khalad yaroo danawi ah. Ninkani Asxaabulbeder buu idinla mid yahay. Maxay asxaabulbeder ku mutaysteen mandiqadaa ama maskabkaa? Maalin adag oo asxaabtu itaal daran tahay, oo dee inta aragtida bini aadamku arki karayaan laga xoog badan yahay oo laga itaal badan yahay oo laga dhaqaalo badan yahay ayay adkaysteen. Simple waa intaa. Asxaabulbeder intaasay asxaabta kale kaga mudnaayeen. Ilaahayna waa darajeeyey, radia Allahu canhu. Garaad Jaamac asxaabulbederkaasuu idinla mid aha. Maalintii nin walba sida daad xoorta biyuhu markay rogmanayaan ay u qaadaan ee ay u dul sabeeyaan, markii sabanku idinku dhacay ee nin waliba sabeeyey, maskabku doonaha hayo, daadu doonana ha jiro, maalinta habaarka qabtay adkayd buu adkaysta. Maalin adag ayuu gowsaha isdhaafsaday oo saddex jeer Dhulbahante shirqooleen oo saddex jeer gurigiisa lagu weerar, oo markii dambe qoyskiisa soke, eheladiisa soke ee qoyskiisa hoose intay shireen gudiya dibadda yaan waryaaraheen, dee ninkana ma difaaci karayno, Dhulbahantana saaka wax lagama qaban karayo, in horteenna la jiidjiidana waa ihaano, war maxaynu yeellaa? Waxaa lay u tagoo waxaad tahdaan iskaga bax waddanka, baasboor baad haysataa Maraykan, baasboor Maraykan haysataaye iskaga bax. Dhulbahantana waa aragtaa, waxba lagama bedeli karo, annana kuma difaaci karo, dee waa nagu ihaano in meydkaaga nala hor jiidjiide, niyo baasboor baad haysataa iska tag. Bal jawaabtu bixiyaan siinaya. Wuxuu yidhi Ibn Aryaalow, waa hadal wanaagsan inaad ii naxdaanna waad ku mahadsantihi, laakiin horta haddii Maraykan la joogo iyo haddii halkan la joogo naftu saacad bay leedahayo, saacaddeeda ma dhaafto. Inta uun qayla jirto, ama aniga ha noqoto ama cid kale, inta cid uun qaylinaysa ay leedahay war hooy, war hooy, war kuma jiro, kama mid nihin, waa nala khasbayaa, oray intaasina waa dan buuri, intaasina waa dan, qayladaasina waa dan buuri. Dhulbahante buu yiri rag la'aanna ma hayso, dhaqaale la'aanna ma hayso. Dhulbahante taladii baa ka xumaatay, in Ilaahay talada u soo celiyana waa wax sahlanaan karta, waaba intaasoo Ilaahay talada u soo celiyaaye. Haddaan halkan joogo haddaan Maraykan joogo waa isku mid, laakiin qayladaa intaa yara qaylada ah haddaan maanta ka baxo halkan oo Maraykan iska dego, wuxuu armaa dibba laynoo waayaa. Waxaan xusuusta oo ay arrintaasi igala dhignay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalintii Daa'if lagu dhibay ee malaga buuruhu u yimid ee yidhi ma isugu dhuftaa labadaa buurood, uu yidhi dhabarkoodan ka rajaynayaa, faraha ka qaad, dhabarkoodan ka rajaynaya kuwa diinta u gargaaray. Warhoy qayladuna waa dambu, in Ilaahay mar uun Dhulbahanta taladiisii u soo celiyo baa la arkaa. Ninkii heerkaa naftiisa idiin bandhigay ee aad ogtihiin, nin waliba ogyahay inta jeera Saxdheer lagu weeraray ee uu xayuka iyo eerago dabada la galay, inaad saaka aflagaado iyo xumaan u quudhaan dee wax kale ma aha, nasab baydaan ahayn. Haddaad nasab tihiin waxaa kuma idaan qadaanateen. Iska daa idinka ugxanta dhabarkiina ku jirto ina Cali Garaad abaal ku leeyahay, ugxanta dhabarkiina ku jirta buu abaal ku leeyahay. Haddaad wax kala garanaysaa, caamo yahay, caamadu dhasha. Eeg fiiri, kelmad Soomaali oo dhan khusaysa oo qof kasta oo Soomaaliyeed og yahay in Soomaaliya meel daran ka lulato, aanay ishayn, waxba heshiis ku ahayn, dowladnimadeedu khatar ku jirto, naftu hayso, cid gabadha yaree foodale baa garanay intaa og. Maxaad intaa u tidhi baa ninkaa lagu haystaa. Maxaad intaa u tidhi oo maxay tahay sababtu? Xasan baa maqlaya. Dee haddaynu inta aynu nool lahay sideennaba qoladeena Dhulbahanta, dee geelley baad ahaan jirtay, inkastoo bahalkii yaraaday haddee. Geela awrka gugii lagu daro, ama baarqab ha noqdo ama rere ha noqdee, ee gugii ramiyaa xagaagii marka geelu geela ka leexdo, haddii uu si alla usoo dhex galo qaalmihii uu ramiyey iyo way ransadaan, way uursadaan. Dee inagu haddaynu Dhulbahantanahay, haddii shaydan inoo qurxiyey inta aynu nool lahay inaynu labadeennaa dhagood iyo qalbigeennu nin kale u daroolaa. Muxuu idhi Maxamed Mursi, ninkii la odhan jiray, Allahu naxariisto, ee Masaariga ahaa? Hadilina buu idhi libaxyadiinna oo markaa dabadeed ay idin cunaan, Eyda cadowgu. War haddaynu ninkii maalin dab inoo shidi lahaa ama aynu maalin ku baxsan lahayn inagu dabada ku dhegno, inagoo nin kale u adeegana, oo aanay mar ahaynoo laba ahaynoo saddex ahaynoo afar ahayn intay ina soo martay, miyaan waxba idiin kordhin? Miyaydan ummad ahayn? Waxaa idinku jiraa ma biyaha maskax maaha miyaa? Medullaha qaybta xusuustu ee xagga dambe ku jira, medulla oblongataga ee maskaxdu saddex qaybood ee qaybta xusuusta ee wax kaydisa, miyay idin maqan tahay? Maxaa idinka khaldan? Goormaad ummad noqonaysaan? Waa dad yaa badan baa tihiin. Waryaareen, war Ilaahayni ka cabsada oo dantiinnu waa caddahay oo muhbal kuma jirto oo bannaankaasay taallaaye. Daacad u noqda dantiinna inta aad nin kale daacad u noqonaysaan. Daacad intaad nin kale dantiisa, waxay Soomaalida ku maamahdaa midgaani waa gabdhihii hore ee gabdhaha gudi jiray, intay gudo kala nuursaa gudaheedu qurmaa. War dantiinnu waa caddahay, muhbal kuma jirto. Qorax duhur joogta oo kaliileed ama dayax shan sunnada aan duruur lahayn weeyaan, waa bannaankaasay taallaa. Inta aad nooshihiin dantiinama waxaad u luminaysaan inaad wiil kaloo asaagiina u adeegtaan? War isla yaaba. Waad habaar baa idinku dhacay. Muxuu yiri horta? Waxaa lagu yiri Arab baa dhalay Dhulbahante. Muxuu yiri ninkii abti kaama tago meel hadduu ku leeyahay fir abti baa idin wataa. Laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa, waryaaraheen, war ninkiina waxgalka ah waa la ilaashadaaye lagama dabayabaqo oo ceebuusan lahayn lama saaro. Idinkoo nin kale u adeegaya, intaa un balqaata, intaa keliya balqaata, caawa iga qaata. Idinkoo nin kaloo shisheeyaa u adeegaya oo waxaynu yihiin malaqadaynaya oo aynaan future ka hadlayn oo dignity ka hadlayn oo maxay noqon doontaa berrita aynan ka hadlayn. Ninkaasi idinka iska daa, toddobada facee soo socda ugxanta dhabarkiina ku jirta, kuwa ay dhalaan, kuwa ay sii dhalaan, kuwa sii dhali doonaan buu abaal ku leeyahay haddaad nasab tihiin oo wax kala garanaysaan. Laakiin nasab bay dahayn. Eeg, labada xidid ee carabka xaggiisa dambe ku yaalla waa sensorka qofku inuu yalaalugoodo ama u waxdiido dhadhankooda. Labadaa sensor baa carabka xaggiisa dambe ku yaalla yaa u qaabilsan jirka. Soomaalidu traditional bay ku daweysaa marka qofku yalaalugiisa bato. Labada xaliibyaa la yihahdaa, sakiin baa saa loogu jiraa, dhiig yaro madow baa ka yimaada. Dee xaliibyadii baa idin go-an, Dhulbahaantoo dhan baa xaliibyadu go-an yihiin. Ma siqsiqdaan oo ma yalaalugootaan, afkaa qoyan baad isaga hadlaysaan, ummaddu waa idin wada arkaysaa. Hadda nin baa shalay wuxuu soo qoray meel kan oo lagu shirayo Xamar, malaa uun dadka shiraya anumaba eegine, baa malaa Waqooyi Bari laga dhex waayey wixii lagu sheegay Xasan meesha ka malmuluqday. Markaasaa qolatay yaa inoogu jiriya, nin weyn baa soo fadhiistay, wuxuu yihi annaga Xasan baana matala. Ummaddaasaa tihin. Yani waa ihaano, waa wax lala yaabo, waa mucjiso. Adigoo nool oo dhaqan oo title kasta cid kaliya kuu joogto inaad tahdo aniga hebel ba halkaa igu matala. Maxaa kuu diidan inaad war maxaan uga maqanaa? Maxaad xiniyahaaga ninu amaahin? Maxaa idinka khaldan? War dee uun aakhiraad tihiin, uun bilaa ma tihidine. War xishooda, ummad baa tihiin. Waxaani waa adduunyo, adduunyadu waa waaye, waa maalmo badan tahay. Warhoy hala xishoodo, warhoy hala xishooda, waxaa la yskula hadho. Allaahuma waynu eegi doonaa. Wixii horaan uga hadlay, couple months ago baan ka hadlay, way soo socotaa. Haddana soo arki mayna meesha wax marayaan. Ayaar walle bile tolle, haddaan nafta waayin mar wax kalena waa maqli doonaa. Laakiin waxaan idin oran lahaa, dadku wuu yaxyaxaa, waxbuu ka sariigtaa, waxbuu at least ilaashadaa. Idinku waxma ilaashataan, hortaa bannaan qada unbaa laguu qaadaya iyo qaad, dabeedna sidii lo bur iyo biyo haysataad iska bunaaxayaysaan. War waxa iskula hadha, haawey baad noqoteene, ummaddii dhan baa idin ogaatee. Dugaag yahow, war waa idin salaamaya.